Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga, asxaabta meel kasta adduunka daafihiisa dacaladiisa ka joogtaan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa muuqaal kaliya maanta waan doonayno. Ugu horeyn horta bal gaadhigii soo maydhanaa. Wixii ka dambeeya markaas waxaan samaynaynaa, markaasaan go'aansananaa markaan gaadhiga soo maydha, insha Allah. Let's go guys, gaadhigan horta soo dhaqaynaa. Let's go guys, gaadhigii soo maydhanaa marka hore. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. Let's go guys, gaadhigin marka hore soo maydhanaa, gaadhigin soo maydhanaa. Bismillaah. Soo asxaabta, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sidaad markasta muuqaaladeeda u daawatiyo ood ula socotiin. Insha Allah muuqaalada waan soo badinayaa, kama daalayo. Hadduna channelka subscribe ku saarnay, fadlan subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad jeceshay inaad la wadaagta asxaabtaada kalena la wadaag. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Let's go guys, stoptanaynu midig u gelaynaa. Jawigu sidan u eegi, cadceedda ka warrama, cadceedda ka warrama asxaabta. Amazing. Gaadhiga dhan inaad arkaysiin baan u malaynayaa gudihiisa, steeringkii. Soo laydhkuna fasaxay. Soo traffic light kaa kale aynu bidix u gelaynaa. Soo waa inaan gawaadhida iga dambeeya aan usii sheego marka halkaa gaadho inaan bidix u laabanayo. Soo waa inaan signalkayga bidixda sii sheego si baabuurtu dhinaca iga marto. Okay, gaadhigani hor socda waa BMW. Waxay ku jiraan baabuurta tayada leh ee aadka u wanaagsan ee la isticmaalo ama la wato, inkastay qaali yihiin. Gaadhigan ugu jecelaan isleeyahay mustaqbalka soo iibso, xagganaan soo dhigi doonaa sawirkiisa. Waxa weeye Toyota Camry baa la dhahaa. Waxa weeye gaadhi aad u qurux badan, siiba colorka, color white color baan iibsan lahaa ama blue color, labadaa color baan jecelahay. Marka traffic lightkii baa maanta aad bay baabuurta isku daba taxan yihiin ilaa xagga iga dambaysa waa arkisiin. Halkan line oo keliya weeyaan, because waa leexasho. Haddana durba wuu casaada laydhkii ka hor. Laba gaadhin buu fasaxay malaha. Wuxuu maxaa ka qaldan? Durba casaan buu isku bedelay. Waddada waxaa maraya baabuur aad qaali u ah ayaa maraya, ilaa 50,000 oo iminka gaadhigaasoo kale khatar weeyaan, innaba caadi maaha. $40,000, $45,000 wey meelahaas qiimahoogu. So bahashana mobilkan ku xidhaa, soo dhinacanaan ku xidhaa. Haddii aad rabtiin bahashan oo kale, qaybta linkiga hoose ayaan soo dhigi doonaa, linkiga ayaan soo dhigi doonaa descriptionka hoostiisa. Marka qaybta descriptionka soo dhigi doonaa, haddaad u baahan tahay soo iibso. Waxa weeye waxay ku fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Marka mobilkan ku xidhaa badanaa, si marka Uberka isticmaalis ma fiicna inaad mobilka meelahan isaga xidhid, sababtaa laga yaabaa qof halkan soo fadhiista inuu kaa dhufto ama kaala cararo. Waxaa kuu fiican dhinaca adiga kusoo xigta inaad mobilka ku xidhatid. Marka haddii aad u baahan tahay bahashan, Oo holderka mobilka lagu xidhayo. Sidoo kale haddaad u baahan tahay kamarada aan ku duubayo muuqaalka, iyadana halka hoose ayaan soo dhigi doonaa. Waxa weeye kasoo iibsada xagga, kasoo iibsada linkiga hoose kasoo iibsada, insha Allah. Soo gaadhigan jeclay waa ka halkaa maraya, gaadhigaasan jeclay, gaadhigaa cadayna dhaafay. Laydhkii markuuna fasaxay, waxaan u malaynayaa markayna ka gaadhsiin doono. Ma doonayno mar labaad sukeen dul xidho. Let's go guys, waan ka cararnay. Yellow buu ahaa, waan ka gaadhsiinay, laakiin waa ka goobta baan soo galnay, gaadhigaan ku meydhinay. Let's go, xaggana ka gelinaa. Xaggana ka gelinaa. Baasha yar way isfuraysaa, sticker yar halkaa igu xidhan, markuu u dhowaado way isfuraysaa. Let's go guys, xaggana ka gelinaa. Nan nan. Gaadhigii ilaa mar hore baan isdaba socnay. Iminkana meeshii baan iskula soo galnay, meeshii lagu meydhiyey gaadhigaan isla soo galnay. Maanta dhanna waan igi isdaba taagnay inaad arkiseen. Soo xaggaasaan ka soo qabsanaya markuu gaadhiga afkaygu yaro dhaafo. Thank you. So hadda waxaan soo galnay meeshii gaadhiga lagu meydhayey. Soo qaybtani waa oomadii ama taydhii ayaa marka hore sii dhex maraynaa iyo baashaa maydhaysa dee. Waxa weeye maalintii de intaasoo gaadhi baa mar keliya maydhanaya. Waxa weye lacag bay ka sameeyeen wallahi dadkani. Haddaba adiga waynu maydhayaa, baaladaasaa maydhaya. Hadhow biyihii caddaaban sii dhex maraynaa. Haddana waxaan sii dhex maraynaa hiidkii ama qalajiyihii baan sii dhex maraynaa oo hawo kulul oo sidaa u qalajinaysa ayaan sii dhex maraynaa. So gaadhiga waxaan geynay neutral baan geynay, waa arkaysiin. Haddana oomo kale soo galnay. Hadda biyihii caddaabay markaan gelinaa. Oo dad baaba ku dhex jire, may hagaajinayaan talow? Oo makaanigii baa laga yaabaa. Baashanay hagaajinayeen. Okay, waan ka dhex baxnay. Markaa waxaan gelaynaa maalmaha qashin baa ka buuxsamay, qashinkii waxaasan ka nadiifinaa. Markaa xagganan gelinaa.
Let's go, guys. Gaadhiga waan maydhnay, so markaa waan isaga baxaynaa meesha. Let's go. Markaa qorshahaynu hadda wixii intaa ka dambeeya, waxaan u malaynayaa inaynu meelo fog fog tegi doono. Gaadhiga waan iska soo maydhnay, waan iska soo xaaqnay. Soo laydhku markuu casaan yahay, laakiin si aynu rabnay inaynu midig u leexanno, waxaynu leenahay yacni shaxaad. We can turn on red, we can turn right on red. Yacni midig waynu u laaban karnaa laydhka oo cas, laakiin waxaan samaynaynaa baabuurta xaggaa joogin iska ilaalinaynaa, kuwa xaggaa ka soo socda. So dadkana u furantay, dadkana waa inaad iska ilaalisid. So let's go, guys. Jawigu waa banaanku waa qabow, laakiinse marka sida kale muuqaal ahaan jawigu aad buu u qurux badan yahay. Waxa weeye jawigu wuu fiican yahay, laakiinse marka banaanka loo baxo qabow saayidaa jira, qabow weeyaan. So hadda gaadhiga baan soo maydhnay, xaafadan dib ugu noqonaynaa, kadib markaasaan go'aansanaynaa meeshaan aadayno insha Allah. Waxaan u malaynaya inaan magaalooyin kale aadi doono, sababtoo ah waxaan idinku yidhi maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaan samaynaynaa, Sabtida iyo Axadda waxaan samaynaynaa baan idinku yidhi road trip. Waxaynu aadaynaa meelo aynaan weligan tegin, magaalooyin aynaan weligan tegin ayaynu aadaynaa baan idinku yidhi Sabtida iyo Axadda. Afarta cisho ee kale, shanta cisho ee kale, Monday to Friday, waxaan samaynaynaa shaqooyinkayga caadiga ee maalinlaha, hadday noqoto Uber driver iyo Lyft driver iyo delivery, shaqooyinkaas inaan ka shaqaysan doonaa insha Allah. Labadaa cishaana waxaan samayn doonaa road trip bayn samayn doonaa, meelo aynaan weligeen aadin bayn aadi doonaa. So marka asxaabta, haddii uu channelkanu kugu cusub yahay, channelkeenu fadlan soo dhawow. Marka hore channelkan waa channel yar oo kobcaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inuu meel fog gaari doono, meelo kala badan, meelo badan oo aynaan weligeen tegin waan tegi doonaa, sida stateyo kale ayaan tegi doonaa, sidoo kale waxaan tegi doonaa magaalooyin kale ayaan tegi doonaa. So markaa fadlan na soo raac, channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad umahadsantihiin asxaabta. So waxa weye Sabtidii Axadda markaa sidaasaan samayn doonaa, road trip bayn samayn doonaa, magaalooyin aynaan weligeen tegin bayn tegi doonaa insha Allah. So muuqaalkii u dambeeyey waynagii aadnay magaalada Maple Grove. Sidaasaan u tirinaynaa magaalo kasta oo Minnesota ku taala, waxa weeye inaan muuqaal kasoo samayno insha Allah oo aan tagno ayaan rajeynaya haddii la yidhaahdo. So maanta markaa magaalo kale ayayna aadi doonaa, laakiinse markaan xaafadda ku noqdo ayaan qorsheyn doonaa magaaladan aadayno insha Allah. Let's go, guys.
Asxaabta, halkan imanay maanta waa nii markii waxaa isugu keen dambeysay anigoo xaafadeydii jooga, magaaladeydii. Markaa imika xagganaynu imanay oon idinku lahaa qorshaha marka dambe ayaan idinla sii socodsiin doonaa. Soo halkan aan imanay baan idin tusi doonaa. Markaa xaggan idin tusi doonaa, xaggan aan yimid. Waxaynu imanay halkan, waxaa ku yaala IKEA. Waad arkaysiin, IKEA waa mall oo Yurubiyaana, malaha Swedish baa iska labaan malaynayaa. Xaggan kale waxaan imanay Mall of America. Maanta Mall of America imanay, asxaabta, waa arkaysiin, innaga kusoo leexanay oo kaas Mall of America imanay. Waa mallka ugu weyn bay yidhaahdaan waddankan Maraykanka. Marka parking baan hadda raadsanayaa, kadib markaa muuqaalkan sii duubi doonaa. Horta parking aan helo, ila raadiya idinkuna parking de, idinkuna ila raadiya, asxaabta. So areadan waxaa weeye qaybta oo xaggan hore lama dhigto. So waxaan sameynaynaa parking baan xaggaa dambaan kasoo raadsanaynaa. So mar kasta dadka xaq u leh inaad dadka ka istaagno weeyaan. Qaybtan Uberka istaaga, baabuurta Uberka istaaga. So markaa xaggaasi parking kasoo raadsanana, qaybta hore parking kasoo raadsanana. Let's go guys, come with me. Xaggaasaabaan mid ka helayba. So markaa waa inaan soo wareego. Waxay noqonaysaa inaan xaggaa kasoo wareego. Parking kan aaban dhiganayaa bas. Oh, parking maaha. Oh my God, parking baan moodayey. Xaggana kasoo wareegaynaa. Meesha parking sida lagu helaa adag, maadaamay iska holiday tahay, Sabti weeye maanta. Uma malaynaya inaan parking helayno, laakiin waan isku dayaya inaan raadiyo. Mid baan halkan ka helayba. So markaa waa inaan si fiican isugu toosiyo. Okay. So asxaabta, sidaad arkaysiinba waxaan joognaa Mall of America. Waa arkaysiin, waa ka xaggaa gadaasheeda iga xiga. Markaa waxaan samaynaynaa intii aan ka gaari karno ayaan idiin soo duubayaa insha Allah. Markaa let's go guys. Qabow badanna uu jiraa. Xaggan kalena waxaa inaga xigaa mall kale oo la idhaa IKEA inuu yahay baan malaynayaa. So let's go. So mallku waa kan, labadaa qaybood weeyaan. Marka waxa weeye mall aad u weyn weeye. Marka gudaheenu geli doonaa.